Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahaygii, waa qubnahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Baydhabo, Lafta Gareen iyo Damul Jadiid waxa kala haysta iyo xaalku meesha uu marayo. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa xildhibaanadii Dhulbahante ee federaal jiray siday u jiifaan iyo kuwii Isaaq siday u shaqaysanayaan, ayadana waa dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagayaa maanta Boosaaso, magaaladii Boosaaso, caasimadda ganacsiga Puntland. Yaa iska leh? Dad cusub baa yeeshay. Cali Salebaan baale, maye Dishiishaale, maye Dubays baale, maye Cali Jibraahiil baale, maye Bahgareen baale. Wixii lasa soo dhaaf, cidda iskale maanta waa dul istaagi doonaa iyadana. Aan ku hormaro halkaa iyo Baydhabo. Baydhabo fariintaydaas Cali Jabarti, Cali Jabarti hala gaarsiiyo, Cali Jabarti hala gaarsiiyo. Kiin salaame, kiin salaame. Walaalayaal, si fiican dhagaha u fura. Horta warbixinta idin hormariya marka hore. Qaybna waa warbixin, qaybna waa wax sheeg iyo runta la istaabsiinayo. Aan ku hormaro warbixinta. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo Damuljadiid iyo nimankii mucaaradka Lafta Gareen ku ahaa waxay joogaan Baydhabo. Waxaa la yidhi shir dabuheshiisiinaa la furaya. Aadan Digsi iyo Xasan baa horkacaya. Waa mucaaradkii ayagu ay sameeyeen, lacagtana ku bixiyeen inay ciidamo dhex gashtaan haddii Alla kuuraya baalkii ayay hadda leeyihiin. Ayaga iyo waxaanu heshiisiinaynaa ee Lafta Gareen iyo xukuumaddiisa iyo qoladii mucaaradka annagu aan dhisnay baan heshiisiinaynaa. Saaka waxaa dhacday in guri ay hub ku aruursanayeen loo daatay oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ay u daateen oo xoogaa bugabugayna iyo nucnucsiina lagu sameeyey oo la kala haatiyey. Madaxweynihii haddii Alla ku royaay Hawiye waa joogaa, madaxweynaha beesha Hawiye waa joogaa, waa Xasane. Haddii Alla ku royaay guddoomiyihii baarlamaanka waa Aadan Digsiye, asaguna waa joogaa. Waa nimanka ay fotadooda ku jiraan, nimanka haddii Alla ku royahay Koonfur Galbeed inay dumiyaan lagu talagalay oo ay Fargeeti ay ka mid yihiin, Shariif Sakiin ka mid yihiin. Intaa waa warbixintii. Runtaa idiin sheegaya, dhegeysta. Reer Koonfur Galbeedow, dhegeysta. Dib u heshiisiin baa la qabanayaa. Xasan maanta indhihiisii oo dhan iyo awooddiisii Koonfur Galbeed buu saara. Aadan Digsi iyo Fargeeti iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo Shariif Sakiin, dad badan buu adeegsanaya. Si fiican dhegeysta, reer Koonfur Galbeed. Cali Jabarti oo dhegeysta. Ma is weydiisay su-aasha ah Axmed Geedanaar waktigu waa ka dhammaaday, waa Madoobe. Guud Waawana waa ka dhammaaday waktigu, Lafta Gareenna waktigu waa ka dhammaaday. Saddexdaas waxa xukuumaddu u aadi weyday ee Koonfur Galbeed galay, horta ma isweydiiseen? Maya, ismayna weydiin. Laakiin si fiican dhegeysta, si fiican dhegeysta. Qoorqoor, saaxiibkay Qoorqoor, inta dawladda ku jirta, dawladda ee Damuljadiidka ah, col bay leeyihiin. Waana midka halgankii uu ku jiray fashilinaya oo intaa caayaya ayaga, balse kuma dhacaan inay intay yimaadaan baashii qorya la soo fadhiistaan, kuma dhacaan. Qabiilkaas Habargidir banaan buu kala maraa, xabadda saqada iska gelinaya, kuma dhacaan, balse waa ay xaaraami karaan, waa ay seefi karaan. Axmed Madoobe Geedanaar, Geedanaar, waxaad ogtihiin, iska daa siyaasiye, oday dhaqameedka ku soo afceliya ama ka soo horjeedsada waa tarxiilaa, diyaarad buu saaraa, bacmadow inta dhar ugu guro buu diyaarad saaraa. Dadku iska daa inay arkaane, xataa ma hadli karaan, ma hadli karaan. Wax dib heshiisiin baa loo furayaa reer Jubbaland. Waad aragtay siday maanta u kala go-an tahay Jubbaland. Mareexaan iyo Ogaadeen baa loo kala fadhiya, Mareexaan iyo Ogaadeen baa halkaa kala fadhiya, siday kala yihiin waa aragtaa. Gobolka Gedo o dhan Mareexaan laayahay, gooni bay u goosteen, Gadaland bay samaysteen. Ma aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo isku qaadaya oo u samaynaya waxa la yidhaahdo muxuu ahaa dib heshiisiin ama ku foogan? Ma aragteen? Ma aynan arag. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe ee Xamar digirta ku cuna fajooleyda, waa aragteen. Hir Shabeelle, Hiiraan meesha la yidhaahdo, wax uu ka taliya ma jiraan. Ma dhoweyn xilligii albaabada ka xirteen, xilligii albaabada ka xirteen ma dhoweyn. Halgankii hadda iyo Xawaala dagaalku galay baa xoogaa dadka kusoo dhaweysay oo uu koo soo daardaartay, laakiin Xawaala madaxweyne uma aqoonsana Cali Guudlaawe. Xasan oola ma aragteen dib u heshiisiin baan wadaayo, La dhex galo oo dhex fadhiya oo haddii ala ku reeyay Jawhar iyo Hiiraan ka dhex qadaynaya ma aragtay? Xasan ka dhex qadaynaya ma aragteen? Ma aynan arag. Maxaa idinku gaara marka? Maylaaney Cali Jabartiyow, maxaa idinku gaara? Si fiican meel kastoo reer Koonfur Galbeed gaarsiiya arkay. Waxaa idinku gaara idin sheegaya. Kow, horta waa dayacantiin, idinkaana isku foogan. Waxaana laydiin soo adeegsaday, haddii Alla kuu roo yahay, intiini, haddii Alla kuu roo yahay, habaarka qabtay ee tuugada ahayd ee Ilaahay nacay baa liin soo adeegsaday. Aadan Digsi ka mid yahay, Fargeeti ka mid yahay, hebelow madaxa efro ka mid yahay, haddii Alla kuu roo yahay ka mid yahay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, kan ashraafka, bal ashraaf baa maanta Kismaayo laga celin, baa meesha Baydhabo laga celinaya ashraaf. Weli ma arag maamulka Puntland haddii Alla kuu roo yahay laga celinayahay wiil Abgaale oo madaxweyne ka noqonayaale. Hadda Shariif Saki waa ashraaf, deegaanka waxbaa ka dega, laakiin muxuu ka noqon karaa? Muxuu ka noqon karaa? Waxa waxooda laleeyahay. Waxaan arkay nimankaa Baydhabo jooga. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Cali Guudlaawe waddanku xukumay, halgan buu galay. Hawiye, Abgaal iyo nimankii la odhan jiray iyo Xawaadle waa is xoreeyeen. Waxay iska xoreeyeen degaankoodii, gacanta ku dhigeen. Waxay iska xoreeyeen, xaggee aadeen marka? Ilaa Al-Shabaabkii ma ayqa qabane oo xabsi maysa geline, xaggee aadeen? Koonfur Galbeed bay soo aadeen. Koonfur Galbeed bay soo aadeen. Xaggee aadeen kuwii Qoorqoor ka soo xoreeyey ee ilaa iyo Ceelhuur iyo ilaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Qalcad iyo ilaa meesha la yidhaahdo Xarar Dheere uu futada ka soo galay? Xaggee bay? Halkaana Abgaal baa dhinacaa ka galayo ilaa Ceeldheer Abgaaliye waa laga sifeeye. Xaggee aadeen? Ma is weydiiseen? Ma Abgaal iyo Habargidir dad qabteen iyo Xawaadle bay xabsi geliyeen? Maya, ma aysan gelin. Xaggee aadeen? Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo iyo nawaaxiga Koonfur Galbeed. Halkaa wixii Al-Shabaab waa lagu soo guuriyey. Ko si maxay dhegeysta, Koonfur Galbeed Al-Shabaab waa lagu soo guuriyey. Qola adiga lagu adeegsanaya xukuumadda in la burburiyo la rabana waa lagu soo adeegsado. Caawa Baydhaba ku dhex fadhida. Raxan weyne, maxaa idiin dara? Dantiina ma aqoonsanaysaan oo xukuumaddiina inta garab istaagtaan tuugadaas madaxa xabna kala dhacaysa oo waddanka halgan bu ku jira, halganka dhinac ka gelaysa? Taliyashu baan la hadlaya, Lafta Gale baan la hadlaya. Xaalkaagu maanta meeshu maraya ujeeda. Adaana waxaa soo dhaweysa, soo dhawaadaatay. Wada hadal, wada hadal, wax wada hadal yaa ma jiraan. Wada hadalka Axmed Geedanaar iyo Mareexaan loo furi waayey, xukuumaddu miyaysan mas-uuliyad ka ahayn? Maxay tahay adiga mas-uuliyadda Gadi kuu saaran? Ma Axmed baa xil ka dhammaan? Ma Qoorqoor baa xil ka dhammaan? Ma Cali Guudlaawe waa xil ka dhammaan? Ma beelahaasoo dhan baan ishaysan? Maxaa adiga kuu gaara? Ninka la yihahdo Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, lax kasta shilinkaas intaa lagu qowraca. Maanta waa kugu hambalyaynaya dharbaaxadaad ku dhufatay shalay, dharbaaxadaad ku dhufatay nimankaas inta baa kugu hambalyaynaya. Laakiin inaad shir ku qabatid, soo dhaweysatid, waa adiga birayntaada iyo cimri degdegaaga wey. Talada iga qabso. Moor aad soo dhaweysatay Baydhabana soo gala tiri, hubka ay la soo galeen Xasan wuxuu samaynaya idin sheegaya. Xasan hubba la soo galay, staff iyo hub badan ma keenay? Asaga ma soo dhaweyseen? Ninka la yidhahdo sidoo kale ma soo dhaweyseen? Ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Geedanaar, Digsi, Digsi Aadan Digsi. Hubkaan way ka tegayaan. Hubkaani wuxuu noqonayaa hubkii Dani ku guri jiray Xamar oo kale, oo markuu tegayo uu nimanka mucaaradkaa badbaado quruntay uu ku reebi jiray oo kale, tabtii oo kale dhacaysa. Xasan markuu tegayo hubkaan Fargeetiyuu ku reebayaa iyo Shariif Sakiin, Aadan Digsina sidoo kale. Adaana balaayo hoosa soo gashtay. Waa kuu digay, nin kuu dilay kuma dilin. Kol hore abwaan yidhi, anna kii xigaana. Kol hore abwaan yidhi, anna kii xigaana. Lafta Gareerow, maanta badbaadi shacabka reer Koonfur Galbeed ee Al-Shabaabkii Soomaaliya oo dhan loo soo xareeyey, ee haddana haddiiba Alla kuu rooyahay gudahoodana hub lagu abuurayo oo la rabo xukuumadda in lagu burburiyo. Reer Koonfur Galbeed talaa ii taalla. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma soo dhaweyn. Zero kasoo bilaabaysaan, zero, high and low, wax idin dhexayn mayaan. Hadda ka hortaga oo danleyda iska kala cayriya. Xasanna waxaa ku tidhaahdaan dib u heshiinta Soomaali baan anagu qayb ka nahaye, Gede iyo Kismaayo ka dhex fur, oo Jawhar iyo meesha Beledweyne ka dhex fur, oo haddii Alla kuu roon yahay Cadaado iyo Baraxley iyo meesha la yidhaahdo muxua Dhuusamareeb ka dhex fur. Halkaasba siyaasiyiin mucaarada waa joogaan. Intaas haddaad ifahanteen, reer Koonfur Galbeedow, faylante, faylante, faylante.
Haddiina ay fahmina, maalin aan maanta ahayn ba ay fahmaysaan. Lafta Gareen iga gaarsiiye, ka rogo laba saar. Qodobka labaad ee rabaan dul istaaga waa xildhibaanada Dhulbahante ee Koonfur Galbeed, meesha la yihahdo, muxuu ahaa, ee isheeg, ee federaalka. Waxaa ilaa shalay baraha bulshada lagu hadalhayaa oo laga cabanayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Isaaqa ah oo la leeyahay beesha caalamka wuxuu u gudbinayaa ama ka gadayaa Somaliland Sool inaysan ka bixin ee si hoose wax loo xaliyo. Si fiican ay dhegeysta Dhulbahantow, si fiican ay dhegeysta. Dhulbahanta maaha keliya, xildhibaanadaan la hadlaya, xildhibaanadaan la hadlaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen way waxsaa noo gelaya ya ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu waa nin Daarooda, balse Ilaahay buso saaray iyada. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Tima Caddaa ah. Tima Caddow, aduu majaar baa su qabtaa? Dhulbahanta ma tiid miya mise Ingiriiska gaalada lagula hadlo aan aqoon? Nacatallaahi caleyk, Ingiriiska gaalada lagula hadlo miyaadan aqoon mise waxaa isu qabtaa jareer mise Biyamaal baa isu qabtaa? Maxaa bustaha ku saaray? Taytalaan miyaa ku haysa? Ma gaalada waxaa kula heshaa wey? Maya, damiinnimaa ku haysa, dayuusnimaa ku haysa. Jiif waa jiiftaa ninka nimanka haddii alla ku rooyahay Isaaq qaadka u xiray baa tahay oo yidhi qaadka inta qaataan ana dhowr door iga jadhaan laasacani iga dejiyo ina Jabuutaawiya Dhulbahantaha kale cag saara. Ninkaasaa tahay. Waxaa adoo weliba Jaamac Siyaad, adoo Jaamac Siyaad, kuwa aad bustaha saaraysa Jaamac Siyaad bay ahay. Waxa Dhulbahanta oo dhegeysta, xildhibaana waa leedihi, baalkiina waa leedihi. Niman yahow, ha isku hadlaynina. Waxaane beesha caalamka marka la yihahdo, dad baa halgamaya, halgan kaga jira, gobolladii kaga jira, dadkii xoraystay. Maanta waa arkaysa ina Koore, ina Koore kabtiisi maanta Caraley bay tahay. Caraley, Caraley kab intaa dheer le aan mooday kabtii, waxaan mooday ninka la odhan jiray, muxuu ahaa, uu ka carari jiray, ii sheeg, waagii ay dhici jirtay yuhuud maanta albaabka iga fura, kabtuu ka carari jiray, ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaa dheer leekeed kabtiiyo kaluu maanta wuxuu kaga cararay meesha la yidhaha Caraley, isagoo halkaa Taleex iyo dadkii maslaxe iyo juwaan lacaga wada. Istaafkiisina waa laga dhaawacay, isaga iyo allaabay ku fakaday. Xeryihii ciidanka wuxuu kusoo laabtay Isaaqu lahaayeen, isagoo ka lalaabinaya kabna kasoo cararay. Dadka noocaasi halgan ku jire, kuwiina xildhibaanada ah ee federaalka joogow, beesha caalamka waxaa ka gadaan dhibaatada ka taagan. Dhulbahantaha kale oo meesha jooga idiin sheegay, Dhulbahantaha wax qora, kuwa wax qoraan la hadlaya, kuwa wax qoraan la hadlaya, waa inaad liisgaraysaan horgallada saraakiishooda iyo kuwa diyaala kuro Isaaqba. Waa inaad liisgaraysaan oo beesha caalamka loo gudbiyo oo aad ku liisgaraysaan genocide waxa la yihahdo, shacabkii lagu xasuuqaya markay mudaharaadayeen. Dadkaas waa in lagu liisgareeyo oo la qoro. Waa ogtiin maanta waxaa ka taagan Maraykan tuke 1980kii bay Isaaq lafalaag taagan yihiin. Lafaha yaa naga reebay annaga? Lafaha maan qaadan annaga? Ma kuwa yagaan lafa lahayn? Adeerayaalow, ha la isku arko maxkamadaha gaalada, ha la isku arko kuwa muslimkana, ha la isku arko. Liisgareeya genocide ku liisgareeya. Ha la waayo horgal iyo huuno dad shacab axbada dhacaysa. Markii la liisgareeyo, cunaqabatayn la wada saaro, akoomada laga wada xiro, meesha ugu yar waa Etoobiya. Markuu ka dego baa nakab lala kacaya, baa lala kacaya. Waxaa la kacaysa hay-adaha xaquuqda biniadamka la kacaya. Sidaas sameeya Dhulbahantaha reer haddii ala ku royahay federaalow, arrintaas ha la galo. Qalin baa maanta lagu kala adeeganayaa. Hadday qori noqoto, rag baa adeeganaye. Idinku qori qalinka qaatoo beesha caalamka iyo gaalada iyo ictiraafka 30 sano la raadinayay kala tuura, kab shaydaan ka faniintay ka dhiga. Waxa meesha joogana waxaa lagu shaabadaynaya haddii ala ku royahay xasuuqayaal, dalqalatooyin. Meeshaba wixii halkaas Burco ka soo ah waxaa la qorayaa riso, waxaa la qorayaa haddii ala ku royahay dalqalatooyin ku nool yihin, dalqalatooyin baa la qoraya. Sidaas sameeya. Ka roga laba saar. Qodobka ugu dambeeya, meesha la yihahdo Boosaaso. Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso yaa iska leh? Muddo badan Cali Jibraahiil baa leh, maya Cali Saleebaan baa leh, maya waxaa iskale Dishiishaa leh, maya waxaa iskale haddii ala ku roya Dubays baa leh, maya waxaa iskale haddii ala ku roya Bahgareen baa leh. Boosaaso tirakoob lagu qabta, tirakoob baa lagu qabta. Anigu mucaarad baan ahayo, sanduuqyadan maraq qalaya waxaa midna raalli kama ahayn, laakiin intaa ii sheegaya, xog baan raadiyey. Waxaa la ii sheegay meeshii Boosaaso ahayd ee aanu Hawiye iyo Irir iyo Urur Samaale aanu kula challenge garayn jirnay Weynaanteeda magaalada marka la yihahdo, weynaan iyo population marka la yidhahdo, waxaa la yidhi ilaa hadda diiwaangelintii waxay dhaafi leedahay, haddii aad ku royahay 700 oo toddoba, muxuu ahaa, 700 ma gaarin baa, 700 ma gaarin, 700 ma gaarin baa diiwaangelintii. Dadka isdiiwaan geliyay waxaa la yidhi waxay u badan yihiin beelyaa Cismaan Maxamuud. Si fiican i dhegeysta, reer Baryow, si fiican i dhegeysta. Jareertii magaalada waxay isqodhaa la yidhi bah Dhulbaantay isqoreen. Jareertii magaalada oo dhan Deni baa qaramaysta, bah Dhulbaantay isqoreen. Nimankii bah galeen waa isdiiwaan geliyeen. Reer bariga kale in yow way meel ku haya aaminsan yihin baa. Dhegeysta, haddaan idin sheegaya. Haddaba haddaad diiwaangelinta ka hadhaan, qabiilkii meeshaan laga waayo boosama dega wey. Si fiican i dhegeysta, waa la idinku abiyuusaya. Duqa magaalada wuxuu ka soo bixi doonaa dadka waxaa hadda duq magaalo. Horta midaan idin sheegaya, diiwaangelinta ha ka boodinina, sababtoo ah doorasho qof iyo codo ka dhici mayso Puntland oo madaxweyneah, laakiin golayaasha deegaanka hadda lagu tijaabinaya arrintan waa golayaasha deegaanka. Ha ka boodinina marka, hala isdiiwaan geliyo. Mid kale isu diiwaan geliyey maanta markii 700 isdiiwaan gelisay ee jareertii Cismaan Maxamuud qaramaysteen iyo Cismaan Maxamuud isdiiwaan geliyeen, duqa magaalada iyo guddoomiyaha magaalada Cismaan Maxamuud bay noqonayaan. Hadhowna indhahaad ka mirigsanaysaa, mirig mirig ka siinaysa, sababta ayaa kuu codaynaya kaar uma wadatid. Dishishow kumee baa dhacays, Cali Sabaalo kumee baa dhacays, Dubaysow kumee baa dhacays, Cali Sabaalo kumee baa dhacays. Isdiiwaan geliyey hadda idin sheegaya, yaa la abuse. Waxaa dulmanahay, dulmaadaad noqonaysaa fomaeva haddaadan kaarka qaadan. Isdiiwaan geli, isku diiwaan geli inaan Deni aysan dan u ahayn tani. Deni dan tani uma aha. Deni waa laga wada hadlay, doorasho one man one vote ma dhici kardho, taas waa la ogyahay. Laakiin golayaasha deegaanka si aad codkaaga u dhiibatid oo mid reerkaaga u soo saadhid, dhegeyso, mid ila qabiil baa na dilay, reebel reebel baa naloo odaynaya, sognahay sida Isaaq oo kale. Isaaq waa arteen, Habar Yoonis baa codkii lagaga shubtay, may Habar Jeclaa lagaga shubtay, Sacad Muuse xoogaa codeelay, sidii kale anaga dhacaysa. Meeshaan qabiil laga tegi mayo, qabiil laga tegi mayo, laakiin qabiilku inuu badan yahay, inuu yar yahay baa kala caddaanaysa. Hadda meeshaan waa arteen, tanay noqotay, saddex reer baa isku dhidhiiba. Inay Puntland dadka ugu tira badan yihiin, inay ugu tira yar yihiin lagama warqabo. Laakiin maxaa markaa la helaya? Kaarka markaa wada qaadataan, cidda tira badan baa la helaya, xoog soo baxaysa. Marka niman yahow, waa aragtay hadda nimanka la yihahdo Isaaqa, saddexda beelood Isaaqa, Habar Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wey. Habar Yoonis maya, qolada la yihahdo muxuu ahaa, ii sheeg magacooda la yidhaahdo, Jeegaanta waa Habar Jeclo iyo haddii ala kuri Habar Awal. Waxay u midoobeen qoladan la yidhaahdo Habar Yoonista iyo Garxajiska u midoobeen inaysan kursiga dhadhamin oo labadaa isku cesheen. Ma garanaysaa? Qabiil qabiil ahaan baa codka loo helaa. Marka annagoo saas kala noqonayna, laakiin yaa cod helaya? Ninkii isdiiwaan geliyaa cod helaya. Cali Saleebaanow minority baa maanta markii liiska laisoo gudbiyey, wallahi haddaa artaan waa naxaysaan, minority baa ka tihi. Dishiishihii halkaan deganaayow minority baa ka tihi. Dubaysow minority, Cali Jibaalow minority. Been baa ii sheegi jidheen mise intayda kaga ekayd mise idinkaa isdiiwaan gelin, I don't know. Laakiin liiska la i tusay, Ilaahay baan ku dhaartay, anaa naxay. War isdiiwaan geliye, war kaarka qaata si inay hebelo in adeerkaaya u soo baxo. Hadda waxaa siiriga u haya reerka Cismaan Maxamuud ahaa oo xagga Bahdir baa waxay ku leedahay mucaarad baa nahay, isdiiwaan gelin mayno, reer Baryahow ha isdiiwaan gelin idinku haya. Waa isdiiwaan gashin ayagu, wallahi oo billahi tallahi, waxa ugu badan Cismaan isdiiwaan gashay waa Bahdir. Reer Bariga maxay ku leeyihiin? Ha isdiiwaan gelina, jooga halkaa, seex seexda. Deni waa wuxuu wada waa bahalkii. Deni wuxuu wadaa tuganimo iyo inuu kudarsi, laakiin kudarsi heli maye. Isdiiwaan geliya. Bahdir meeshay ka gashana ka gala. Waryaa hooy, Bahdiray, khiyaamada nimanka daa, khiyaamada nimanka daa. Wallahi liiska la tisoodaa yaa baa dhimanaysa. Bahdirey, nimanka reer bari ee masaakiinta ee ajiwaanka ku xiratay ee afka ka xiratay, ka daaya bahalkii. Waryaa haddana sirti waa in siiyey reer baryow. Dishishay Cali Salaan gaarsiiye, Dubays gaarsiiye, Cali Jibraahil gaarsiiye, reer baryo dhan gaarsiiye fariintayda, wabeeleyo gaarsiiye. Adeerayaalow, waa la idin khiyaamay. Bahdir haday tiri seexseexda, beentood weeye. Waa isdiiwaan gasheen. Meesha da waxa ugu badan oo diiwaan gashan waa haddii ala ku rayahay waa bah Dhulbahanta iyo bah galeen iyo bah iyo haddii ala ku rayahay iyo Bahdir. Jayaarta, magacyada jayaarta waxaan ka fahmay niman bah badan oo halkaa waxaan arkay bah Dhulbahanta lagu qorayo, hebelow Maadey iyo hebelow Isaaqey. Miyaa magacaas anaga la baxna? Maya, laakiin waa dareemay kaarka in la siiyey. Waryaay hoy, Dishishay Cali Salaan iyo Ursangeliyow, war adeeyo jayaartiina soo kaxaysta, war magacyo baalkii u bixiya, war isdiiwaan geliy oo dadka qaramaysta oo kaca oo Raxweyn jafa oo Ka kaca meesha, nacala shaydaan ku yaal. Aadaa idiin salaamaya, intaan kusoo koobaya barnaamijka. Waa islaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.